Waxaa Sahan TV Channel waraysi khaasa siiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, oo takhasuskiisu yahay culunta la xiriirta jiritaanka aadanaha iyo horumarintiisa.
Waad mahadsan tahay, Haashim.
Waa hagaag, doctore. Waxaan rabaa bal maanta inaan wax iska weydiino xaaladda dalka. Su-aasha koowaad ee inaan ku weydiiyo aan rabo ayaa waxay tahay: sidee shacabka Soomaaliyeed ku gaari karaan rabitaankooda dowladnimo?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Marka koowaad, Haashim, waa salaamayaa TV-ga Sahan TV Channel iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Intaa kadib, su-aasha aad hadda miiska saartay waa su-aal jawaabteedu aada u ballaaran tahay, mana filayo in wareysi kooban keliya lagaga jawaabi karo, laakiin waxaan ka abbaari lahaa laba weji. Wejiga koowaad wuxuu noqonayaa in marka koowaad qof walba oo Soomaali ah uu ku fikiro inaanu dantiisa shaksiga ah gaaraynin haddii qof walba oo kale oo Soomaaliya dantiisa aan la gaarin. Marka in sanduuqa shaksiga ah laga baxo oo loo gudbo sanduuqa guud ee la wada leeyahay. Ilaalinta sanduuqa guud ee la wada leeyahay ayaa waxay keenaysaa in sanduuq walba uu nabad galo oo badbaado, waayo sanduuqa guud waa dowladnimada iyo ma taqaannaa waxay u baahan tahay oo laiska kaashado oo loo wada jiro oo la dhammaystiro. Marka sanduuqaas dowladnimada aan la wada ilaaliyo oo lagu guulaysto oo xagga nabadda lagaga guulaysto, oo in nabad lagu ilaaliyo oo nabad loo helo oo nabad ay hesho lagu guulaysto, waxaa halkaa lagu guulaysanayaa shaksi walba iyo wixii dan ahaayee uu lahaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa qodobkaas. Qodobka wejiga labaad ama qodobka labaad ee aan isleeyahay laga maarmi maayo haddii aan la kabinna waxaa weeye in fikradaha qaar oo Soomaalidu qaar ama aad ka dareemayso ama ayba ka muuqato acmaashooda ay ka tanaasulaan, fikraddaas oo ah hadday dowlad dhalato anagu waxbaan waayayaa, ama ganacsi canshuur la-aan ahoo aan haystay baan jaaniskeedii meesha ka baxayaa, sidaa daraaddeed waa inaan dowlad tabara la helin. Caqabadda labaad ee hortaagan bay ka mid tahay. Ayadana waxaan qabaa, isma oge, haddadan dowladdu ay tabarta yar tahay ama dowlad la-aanta la ahaa, waxaa ka baxaysay dhaqaale ka fara badan intii canshuur dowladeed uu ku bixin lahaa. Canshuurtii dowladeed markuu bixinayay, tusaale ahaan, wuxuu haystay caafimaad, waxbarasho lacag la-aan ah, maxaanku idhaahdaa, oo ilmihiisa oo dhan hadduu 10 canug iyo hadduu 20 leeyahayba waxbarashadoodu free bay ahayd. Hadda asagay kusoo noqotay jeebkiisa. Lacago waxaa ka qaada baad ah, kuwo aan sharciyad toos ah lahayn oo maxaanku idhahdaa, ama marna warlords bay ahaayeen, marna waa guruub diimeedyo, marba weji cusub la imaanayay. Marka isma ogey hadduu xisaabtamo shaksiga ku fikiraya hadday dowlad tabar la imaato canshuur baad dhiibaysaa, inta hadda ka lumaysa ayaa ka badan. Marka ayada qudhadeedu shaksi walba oo Soomaaliyeed haddii uu ogaado in Dowladnimada sanduuqa guud ah ee laiskugu tago oo la wada difaaco oo la wada ilaaliyo, in uu sanduuqiisa asaga shaksiga ah ee keligii uu ku dhex jiro oo gurigiisa uu ka mid yahay inuu ku nabadgelayo. Labadaa qodob baan kusoo koobi lahaa.
Gartay. Sidee loo kulmin karaa qorshaha dowladdan Soomaaliyeed iyo rabitaanka shacabka?
Horta dowladdii mar haddii su-aasha hore la xidhiidhaa su-aashan hadda miiska saaran, dowladda mar haddii shacabku ay baahiday dowladnimo u qabaan ay arkaan, dowladduna political program ama barnaamij siyaasadeed ku wajahan baahida, I mean, aan si kale u idhaahdo, barnaamij siyaasadeed ka jawaabi kara baahida bulshada ay qabaan, haddii dowladdu ay waddo oy la timaado, mar walba rabitaanka shacabka iyo siyaasadda dowladdu waa midoobayaan, mid bay noqonayaan. Tusaale ahaan, maalinood waxaan daawanaynay ra-iisul wasaare Doctor Xamse markii uu golaha wasiirada ansixinta baarlamaanka u weydiiyey, iskama imaanin asaga iyo wasiiradii liiskoodii, wuxuu la yimid political program ay ku shaqayn doonto dowladda, barnaamij siyaasadeed nabadgelyo leh, horumarin leh, wax baahida bulshada ka jawaabaya oo baahida maanta taagan ka jawaabaysa. Marka waxaad halkaa ka garan kartaa waxaa already isku dheelitirmay baahida bulshada ay u qabeen in loo arrimahooda in la daboolo iyo jaangooynta siyaasiga ah ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse Cabdibarre hadda ay diyaariyeen. Waxaan qabaa waa isku jaango-on yihiin. Keliya waxay u baahan tahay in bulshadu action ay ku daraan, waayo baahidoodii waxaa laga shaqeynaya la daboolayo, ayaguna qaybta bulshanimo ay ku leeyihiin inay buuxiyaan oo ka qaataan keliya unbaa loo baahan yahay. Marka waxaan qabaa su-aashaas haddaan soo koobo, way la jaan qaadaysaa oo haddaba way isku jaango-on yihiin oo bulshada rabitaankeeda iyo barnaamijka dowladdu waa midaysan yahay. Inta dhimanna xagga bulshada ayay la jirtaa, insha Allahu. Dowladduna waxaan rajaynayaa hadba baahidu way kordhaysaa, waana isbedeli karaanoo midbaa meesha ka bixi karta oo haddii la dhamaystiro baahi meel taallay, dan mid kale inaa soo baxdaa laga yaabaa. Marka dowladduna kolley waxay hadba shaqadeedu iyo plankeeda qorsho siyaasadeed oo ku xirnaan doonaa hadba baahida bulshada ee markaa taagan ka jawaabideeda. Waad mahadsantahay.
Adaa mudan. Sidee lagu gaari karaa doorasho hal qof iyo hal cod oo laga fuliyo heer dowlad goboleed ilaa heer qaran?
Waa su-aasha dabcan aan isleeyahay, waa su-aasha aan isleeyahay qof walba oo la weydiiyo si fudud ooma soo tuuri kara jawaabteeda, waayo wax u baahan in ay isku aadaan, maxaan ku idhaahdaa, xilliga la qabanayo, sida loo qabanayo iyo cidda qabanaysa ee ku habboon. Mahmaah Talyaanaa jirto oo odhanaysa: La buluut di giusto per la momento di giusto, oo macnaheedu yahay xabadda habboon in la rido iyo daqiiqadda ku habboon in la rido. Haddii adiga oo tuug guryaha jabsaday goobayo, hal xabana haysto ood leedahay lugaha inta kaga jibaysa aad soo xirtid, haddii daqiiqadii xabadda aada ridi lahayd aada la weydo, aada tuurto oo tuuggiina aada la heli weydo, tuuggiina ku ogaa inaad ku raad joogto, khatar baad ku jirtaa, xabaddiina kaa khasaartay. Marka xabadda ku habboon ee hadda aan haysano waa dowlad ku habboon ka jawaabidda baahida shacabka, insha Allahu. Momento giustana waxa weeye shacabka Soomaaliyeed oo wax ku soo bartay 30 iyo dhowrka sano ee burburka iyo geedi socodkii dowlad dhiska iyo maalinba ay meel soo joogtay. Marka waxaan isleeyahay haddii hal qodob la fuliyo waa la gaari karaa doorasho qof iyo cod ah. Qodobkaana waxbana kuma biiri doono, waxbana iskama dhimi doono. Waa nabadgelyada oo la xaqiijiyo oo dowladdu ay gacanta ku dhigto hanashada sugidda amniga shaksi walba oo dalka Soomaaliya ku nool. Haddii dowladdu ay taa ku guulaysato, waa markaan odhan doono waa momento di giusto, waa daqiiqadii habboonayd ee la ridi lahaa xabaddii lagu qabanayo doorashada qof iyo cod. Waxaan u malaynaa jawaabteeda marka waxa waaye nabadda oo la xasiliyo oo lagu guuleysto. Inta aan ku daaya hadda.
Waa gartay, doctore. Ka waran doorashooyinka Jubbaland ee nagu soo aadan?
Horta Hashirow, marka aad doorasho maqasho waa ajande siyaasadeed wey, waa ajande siyaasadeed. Waxaan isleeyahay hadda wakti baa la hayaa, wakti baa ka dhiman. Hadda cidna hadda looma baahna inay cidna ku degdegto ka hadalkeeda, waayo wakti badan baa ka dhiman. Wax markaa taagan bay su-aaluhu ku fiican yihiin in ama bulshada loo fasiro ama bulshada lagu wargeliyo. Marka hadda maadaama aysan hadda issue taagan ahayn, dib baan isaga dhigayaa ka jawaabideeda. Laakiin waxaan hubaa Jubbaland doorasho kuma cusba, sida maamul goboleedyo kale oo dalka ka jira iyo tan nationalka ahee dowladana Soomaaliyeed ay hadba ku timaado isku bedeshaba. Marka waxba iskaga bedeli doonaan, doorasho walba xilligeedii bay dhici doontaa insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Siyaad Maxamed Mursal.
Adigaa mudan Haashim, waad mahadsan tahay.